الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Haddii aan Qur-aankii ama maadigii aan ka rabay eed ka bixi weyso, ayadii haddana qaladkii gashay, markaas baa qaladkeed malaya oo waxaan ku sameeyay macalinnimo anigoo ah oo aan ka baxay booskii xaajinimadii, waan garaaca. Maasha Allah, waa waxa ayagan raali ka yihiin. Niyow, waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, waxaan degannahay gurigeena waa weyn yahay, waxaan degannahay laba qol. Qol ka mid a waxaan degan aniga oo hadda kula hadlayo, waxaa waaye qolkayga jiifta iyo nidaamkayga fadhiyo waaye. Qolka kaleetana waxaan degan gabdhaha. Marka waxaa waaye un waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan dabcan waan ka hadlay, shalay ayaan ka hadlay. Hadba dabcan xilliga videogan kale uu soo galo aan duubayo. Run ahaantiina waxaa soo gudbiyey Universal TV, mana filaayo inay dabcan been ay faafinayaan intaan ka ogahay, oo markaasi waa warbaahin weyn, ilaa ay xadna hadalkooda lagu kalsoonaan karo. Laakiin waxaa gadaal ka yimid in arrintan ay tahay arrin been ah, oo wiilkan Xasan ama Malabsade uu yahay nin markaasi doonaya, maxaan ku dhahay, magacii wixii la midka. Marka Allahu subxana wa tacala aclam, ma naqaano, laakiin hadallada inta badan soo dhacaya ee aan maqlaayo, bal ilaa iyo dadka qaarkiisa ay si private ah oo khaas ah ila soo xiriiraya oo aad u badan, waxay leeyihiin in arrintiisaasi aysan waxba ka jirin oo been ay tahay. Waxaan ka bilaabaynaa ugu horeyn in ay run tahay, beentoon u imaanayna insha Allahu taala, maxaa yeele ma doonaayo in negative aan ku bilaabo insha Allahu tacala. Marka waxaan fiirinaynaa insha Allahu tacala inay arrintan tahay sax, maadaama Universal TV ay soo gelisay hadalkaasi uu leeyahay waad aragteen dabcan, aadna daawateen in badan. Haddana dabcan aan ku bilaabo videoga. Hadalka wuxuu leeyahay waa maxay? Hal qol ay wada degan yihiin xaasaskiisa, taasoo aan kasoo hadlay videogii, wixii adilo ah iyo haba yaraatee iyo diinta inaysan arrintaa ku wanaagsaneen. Marka video aan la iisoo diray ayaan doonaya insha Allahu tacala inaan idiin shido. Mid kale weeyaan, isla asaga ah, laakiin video nooc kale ah, kaasaan hadallo ka dhexdhahaya insha Allahu tacaala. Kadib aan u imaanaynaa arrinta inay been tahay iyo wixii la midka ah. Videogan la iisoo diray marka waxaa iska leh wiil Soomaaliyeed la dhaho Jilic Jaamac oo YouTube la ah. Marka asagaa u tagay oo waraysanaya, waana kan iyo kuwo lamidka ah ayay walaalaha aan arkay ay dhaheen waxba kama jiro. Marka waxaan hadda ku jirnaa waa maxay? Inay arrintan sax tahay, maadaama Universal ay ka hadashay, warbaahin weynna ay tahay, ilaa ay xadna aanan been laga filayn. Xadiisyadii iyo aayaadkii aan hore usoo daliishaday dabcan inaynan bannaanayn intaasoo dumar in hal qol ah dabcan lagu qabo. Hal qol ma ahan hal guri iyo isaga kaa dhex darsamin. Hal guri markay tahay, qolal ayaa jira oo gurigaasi ku yaala. Marka xaaskan qolkaanay leedahay, xaaskan kale qolkaasay leedahay, xaaskan kale qolkaasay leedahay. Arrintaasi waa okay. Oo waxaana daliil kuuga ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Alle subxaana wa tacaala la hadlayay Suurat Alxujuraat, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun." Xujuraat, qolal ayuu Alle subxana wa tacala ka soo qaaday in xaasaskii rasuulka calayhi salatu wasalaam ay deganaayeen oo kala duwan qolal, qolal dabcanna guryay kala deganaayeen sidaas oo kale. Oo waxaana kugu daliil ah Alle subxaana wa tacala marka uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ila طacaam." Buyuut annabiy, guryaha nabiga, guryo, buyuut, beyt ma aha, buyuut, guryo kala duwan. Marka xaasaskii rasuulka, Umu Salama ha ahaato, Caaisha ha ahaato, Xafsa ha ahaato, Sawda ha ahaato, yacni u fiirso, Zaynab ha ahaato, kulligooda waxay kala lahaayeen waa maxay? Deegaano kala duwan. Markayaan ku daynaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalka arrintaasi ah inay hal qol degan yihiin kuma saxna, saxna ma ahan, waan horaan aga soo hadlay. Videogan marka aan shida insha Allahu tacala yaan hadal idinku daalinayna.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa carabi ilkaa iskugu dhow, labaduna way isqoomaane.
Su'aal weydiinaya.
Bal sidee macnaha haddii ay timaado lacala in la isharuufo ama si laisku fiiriyo, sidee u xalisaa?
Su-aal fiican, maasha Allah. Su-aashan haddaan kaaga jawaabo walaalkayga, waxay tahay, marba haddaa aragto dad meel ku wada nool ama dad wax isku darsanayo, waxaa horta lama huraana inuu meesha imaado waxa la rules, oo macnaheedu yahay sharciyo.
Intaanan sii wadin, waxyar aan ku waadixiyo insha Allahu tacaala. Waxay tahay asalka waxaan videoyadan ujeedadeeda ay tahay inaan bulshada dabcan ka ilaalino mar walba inta tabarteena. Wuxuu Ilaahayna baray in wixii beena aan dhahno maya, ma saxsana, wixii markaasi xumaan aan diidno, wixii wanaaga aan faafino. Marka bulshadeenna Soomaaliyeed waajibka inaga saarana waxay tahay waa maxay? In arrimaha zaa'idka ahee ayaamahan aadka usoo batay, khaasatan ilan social mediaha loo badan yahay. Marka social mediahii wax alla wixii khaladaad ah Khaasatan diinta ku saabsan inaan ka saxno. Ujeedada ugu weyn marka waa taas. Aan sii wada marka hadalka. Baaraka Allahu fiikum, dhegaysta insha Allah.
Un ruleskaas qof walba qofkii kasoo gudbo un la ciqaabo, qofkii oo ruleskaas raacana meeshiisii oo sidii ay ahaato lagu abaalmariyo.
Sharciyay leeyihiin.
Anaga hadda anaga ahaan waxaanan dad meel iskugu imaado ilaa afar qof tiraan aan gaarayo. Marka aniga xataa laigu daray saddexdeeda marood. So marka waxaan nahnay waxaan waa dad shuraaka oo wax iskugu darsan. So marka waxaa waaye waxaa noo yaal rules. Ruleskaas qofka hadduu ka baxo, waxaa jirto waxa uu qofkaas sharcigii uu ka baxay, ciqaabtaas wuu mara, isagana wuu qaadanaya qaybtiisa. Marka waxaa waa haddii even
Sharci u degsan ayuu ka hadlayaa oo u yaalla ayaga. Marka maadaama ay yihiin dad hadda wada deganee wada nool, hadalka aan doonaya marka uu soo socdaa.
Ay imaato xurguf ama in qof qof ka mid ay wax isgaaraan, waxaa jira ruleskaas. Ruleskaas hadduu ka baxo, waxaa waa qofkii waa la ciqaaba, ayagan raalli ku wadayeen, maasha Allah.
Meesha su-aal kale iga soo baxday, su-aashaas kaloo noqonaysa: maadaama aad tiri sharciya degsan oo labadu saddexdaas xaas haddii macnaha meesha wax yimaadaan, sharcigaas degsan qof kastoo ka mid a in lagu qaadaan raalliga ku yihiin, bal sharcigaas muxuu noqon karaa?
Su-aal fiican waaye, maasha Allah. Su-aashaas haddaan kaaga jawaabo ama aan kuu qeex ruleskeena, anaga hadda waxaanan dad meel ku wada nool, hal weel ku wada ceesha, hal gogolna wada seexda.
Hal weel macnaha wax ku cuna oo hal meel ku wada ceesha, hal gogolna wada seexda. Arrintaasi videoga holaan dabcan naga soo hadlay inaynan banaanayn, munaasib ahayn, macquul ahayn, caqligal ahayn. Halka qol iyo halka gogol intaba inta ku jirta ee dhibaato ah hadda ma doonaa inaan hal hal isu dultaago, laakiin waxaad garan kartaa wax waa khaas in nin iyo xaaskiisa ay isu tagaan ama ay dabcan jamaacaan, waa wax khaas u ah ayaga. Mid walba waxay leedahay marka waa maxay? Privacy, macnaha khusuusiyaad wax u gaar ah ayay leedahay. Marka macquul ma ahan soo hadalka u dhigay videogii hore oo ahaa ayagaa is soo garta midii markaasi habeenkaasi ay iska soo saaraan ayaa ila seexanaysa oo markaasi iyo wixii la midka ah ayaan faatixada ku akhrisanaya soo hadalka u dhigaba dabcan. Marka waxay og yihiin labadaasi gabdhooda kale habeenkaasi qoftaasi idinkan macnaha xoogaa ma dareemaysaa? Maxaa yeelay way wada nool yihiin, hal qolay ku wada jiraan. Meesha waxaa kaaga muuqa waa maxay marka? Arrin aan wanaagsanayn. Hal gogol aan wadaagnaa un taas un iska dhe. Marka ma dhehayno hal gogolay wadaagaanoo iyo wixii la midka ahoo dabcan ayagoo is arkaya wax sameyn wixii la midka laa. Waana ragga qaarkiisa arrintaa dhahaya oo waxay leeyihiin annagana waan samaynayna arrinta noocaas oo kale ah. Marka waana videoga hore hadalkan kaga hadlo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma banayn cawrada qofkan shaksiga ah in cawrada qofkan kale uu arko ilaa laba qof oo isu bannaan maahan. Tusaale ahaan xaaskiisa, asaga iyo xaaskiisa inay is arkaan waa okay, laakiin labadaa gabdhood inay cawraadkooda is arkaan ma banaana. U fiirso, marka ay wada seexanayaan qof walba privatekiisa, khusuusiyaadkiisa, arrimihiisa khaaska ah, macnaha wixii markaasi ilan qofka ma ogta ibni aadamka habeenkii marka uu seexanayo intaasoo shayga kasoo baxa, maxaan ku dhahay, wuxuu u baahan yahay meel alaab khaasa dhigto. Noloshaasi marka nolol ma ahan wanaagsan. Horena waan kugu soo sheegay aayaadkii hore naga soo hadlay, haddana waan kuu dulmaray. Marka aan sii socdo hadalka aan doonaayo intaa un ma ahan, waa kana marka insha Allahu tacaala.
Ruleskaena, maasha Allah. Gabdhahayga aad ujeedaan waxaa Xilliga ay
Maxaa rules ka mid ah? Hal mar aan ku celiyo waxyar. Cafwan.
Saddexdaas xaas haddii macnaha meesha wax yimaadaan, sharcigaas degsan qof kastoo ka mid a in lagu qaadaan raalliga ku yihiin, bal sharcigaas muxuu noqon karaa?
Su-aal fiican waaye, maasha Allah. Su-aashaas haddaan kaaga jawaabo ama aan kuu qeex ruleskeena, anaga hadda waxaanan dad meel ku wada nool, hal weel ku wada ceesha, hal gogolna wada seexda, un waxay ka mid tahay ruleskeena, maasha Allah. Gabdhahayga aad ujeedaan waxaa waaye xilliga aysan anaga aanan wada joogin waxay sameeyeen, horta waxaan baraa Qur-aanka, maasha Allah. Dhanka diiniga waa ka diyaariya, alxamdulilah.
Qur-aanku baraa.
Maxaa kaleeto jirta, dhanka maadigana waa ka caawiya, maadaama aanan qof dhalinyaro wax soo bartay, maasha Allah. Aan kuusii wada marka, dhanka maadigana waa baraa, maasha Allah. Dhanka oo maxaa la yirahda Qur-aankana, maasha Allah, waa bara gabdhahayga. Ruleska noo yaala waxay ka mid ah inkiis gabadhaana waxay gabadhii weyneyd waa marwadii, waxaa qaladka kale gabadha, maasha Allah, qalad wuu iman karaa, bilaadan waay, carabi ilka isku dhow xataa waa isgaaran, saas ma diidin, maasha Allah. Markay gabadhan qaladkii gasho, haddii aan markii aan habeenkii aan imaado guriga ama aan shaqadeeda kasoo faaruqo, haddii aan Qur-aankii ama maadigii aan ka rabay eed ka bixi weyso, ayadii haddana qaladkii gashay, markaas baa qaladkeed malaya oo waxaan ku sameeya macalinnimo anigoo ah oo aan ka baxay booskii xaajinimadii, waan garaaca, maasha Allah, waa waxa ayagan raali ka yihiin.
Waan garaacaa, maasha Allah, siduu hadalku yidhi waa. Arrintaasna sax ma ahan. Sidoo kale macalinka intaasoo dabcan video kala duwan aan ka duubay macalimiinta iyo garaacidda dugsiyada carruurta iyo garaacaan iyo wixii lamidka inaysan haba yaraatay arrin wanaagsan ahayn, bal inaynan ahayn caado ama dhaqan wanaagsan. Kamana sugna rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu asxaabtiisa ku garaacay asoo baraaya diinta, asoo baraaya qur'aan. Macallin uun ah rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam. Marka macalinka ma ahan un wixiisa marka aan macallin ka hadalno garaacid, dilid iyo wixii lamidka ah. Walaalka wuxuu leeyahay marka haddii ay qur'aan maadaama aan baro, ayadoo qalad samaysay, casharkii qur'aanka aan ka rabin haddaynan kasoo bixin, maxaan sameeya? Waan garaacaa. Hadday kasoo baxdana markaas khaladna ay samayso, maxaa dhacaya? Marka xogaa meeshaasi ma aqaan waxaan ka dhaho, laakiin un waxaan dhahayaa waa maxay? Laba qof ayaa qalad iska sameeyey waaweyn, waan garaacayaa. Xoogaa meeshaasi igama muuqato arrin saxa inay ku jirto, laakiin ma doonayno caqliyadda noocaas oo kale ah in ummaddeena lagu faafiyo. Nacam, ummaddeena in lagu faafiyo arrinta noocan oo kale ah, hal gogolaan wada seexanaa, hal qolaan wada dejiyey, waan garaacaa iyo wixii la midka ah. Laa, ma doonayno. Ma ahan arrin wanaagsan, ma ahan arrin diineed, bal ma ahan haba yaraatee dhaqanka suuban, ma ahan haba yaraatee. Intaasi marka aan saa aga tago, waxaan u imaanayaa arrinta ah inay arrinta been tahay. Lacalla kasoo qaad inay been tahay, sida ay walaalaha badankooda ay sheegeen. Oo waxaa sheegay dabcan Cimraana sheegay Laakaha Media, waxaa sheegay Maxamed Buskudaa sheegay, waxaa sheegay Bowdhariyaa sheegay. Waa inta aan daawaday ee akhbaaraadkan ku saabsan videoga marka la iisoo diray kadib. Walaalahaas oo dhan waxay qireen in arrintan ay been tahay oo wiilkan uu yahay wiil markaasi YouTube lahaan jiray ama leh hadda naftirkeeda, oo markaasi adiga ujeedo kale kaleh iyo magacii wixii lamidka ah. Marka Allahu aclam, annaga ma galganayno arrintan inay sidaa tahay, laakiin kasoo qaad inay been tahay. Haddii lacal aan dhahnaba waa been, waxaan asaga kuleeyahay iyo cid walbo arrintan haminaysa ama kommentyada qaar waad aragteena laga yaabaaye dhahaya waan samaynaynaa, waa geesinimo, waa arrin cajiib ah, hal qol adiga iyo saddexdaada xaas, adiga labadaada xaas, adiga afartaada xaas, adiga iyo hee inaad ku wada noolaataan, aad waxaad doontaan ku samaysaan, arrin geesinimo ah, waa arrin ku dayasho u baahan, keep going iyo wixii lamidka dadka dhahaya, waxaan leeyahay diiniyan arrintaasi ma banaana. Ko ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, waan kasoo hadlay aayaddaasi, iyo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum. Buyuuta annabiy, rasuulka xaasaskiisa guryay deganaayeen, qolal kala duwanay deganaayeen, ma aysan ahayn hal qol dad ku wada nool. Waana arrin aan hee caqliga caadiga qaadanayn. Taa marka waa taa. Xadiidkii shalay videoga aan ku fasiray haddaan kusoo celiyay sidoo kalena, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata. Albaa'a waa maxay? Waa hoygii, marashadii, gurigii, cuntadii, wax walba isku dardar. Yacnihii waa mas-uuliyaddii kaamilka ahayd. Hoygaa ka mid ah, marka deegaankia ka mid ah. Qof walba marka inuu privacygiisa lahaado. Marka hadday arrintan been tahay, waxaan leeyahay xadiidka rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa calaamaadka munaafiqa ah waxaa ka mid ah, xadiidka rasuulka ayaa wuxuu yahay calayhi salaatu wasalaam, idaa xadatha kadib. Haddii munaafiqa uu hadlo beenuu sheegaa. Ma ahna asaga ulama jeedo, laakiin waxaan ula jeedaa waxay tahay qof walboo been faafinaya, been ku hadlo, ogow arrintaasi way kusoo gelaysaa. Labo, rasuulka calayhi salatu salam xadiidkii kale aan ku xusuusiyo oo leeyahay ina alkadiba wa ina alkadiba dheh wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beenta waxay dadka ku hogaamisaa faajirnimo, xumaantii ugu liidatay ee dadku ku hogaamisaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Faajirnimadana dadka waxay ku hanuunisaa ama ay ku hagtaa, ay u hogaamisaa naarta. Laa xawla walaa quwata illa billah. Macnaha beentii qofka uu sheeg sheegaya ama uu sheegidiisa u bartay, been sheegiddii u bartay, waxay ku hogaamisay inuu faajir noqdo, faajirnimada naartii ku hogaamisay. Ayib, maxaa ku xiga marka? Wa ina arajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. U fiirso, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilahan ka magangalaynaa. Qofka been buu isbaraa inuu sheego oo beenaalo u noqdaa, been buu sheeg sheegaa ilaa Alle agtiisa loogu qoro waa maxay? Inuu yahay kadaab. Macnaha Alle subxaanahu wa tacala agtiisa qofkan waxaa loogu qoraya, diiwaanka Allah waxaa la gelinayaa inuu qofkan yahay hebelkii beenaalaha ahaa, kadaab. Sidaasaa lagu yaqaanaa timber, magaciisa lagu qoraya kadaab inuu yahay. Qof jecel ma jira arrintaa? Ma jiro. Marka dadka ku raadinaya magaca ama sumcadda ku raadinaya inay been sheegaan, waxaan leeyahay axaadiistaas iska fiiriya. In Ilaahay agtiisa beenaale lagaaga qoro arrin sahlan ma ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay ka baqa, kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaanka laga hela, mu'miniintow, Wa kunuu noqda maca asaadiqiina, kuwa runta sheega noqda. Maxaa yeelay ina asidqa yahdii ila albir. Runta waxay qofku ku hogaamisaa ama u hogaamisaa, u jiidaa oo u wadaa samafalka, wanaagga. Wa ina albira, wanaaggii iyo samafalkiina, yahdii ila aljanna, jannada qof ku hogaamiyaa. Marka qof walba wuxuu doonayaa inuu janno iyo wanaag uu helo. Marka arrintan Ilaahay subxana wa tacala kama dhiga inay been tahay, laakiin hadday tahay waa aafo nagu soo korortay, u baahan meesheeda in lagu damiyo. Walaalayaal, afkiina ha barina, ficilkiina yuuna noqon dad beenaalayaal ah. Ilaahay subxaana wa tacala ha laga boqo. Arrinta maanta jirta zamankan, beentii inta laga sheego meesha ugu dambaysay adduunkay gaaraysaa. Rasuulullaahi sala Allahu alay waslam habeenkii ay malaa'igta ay u timid ay waday, maxaa ay soo tuseen? Maxaa ka mid ahaa ciqaabtii la marsiinayey beenaalaha? Ma xasuusataan xadiidkaasi? Ma taqaanaan? Qabriga uu ku jiraa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha uu ka dhacaayo. U fiirso, sidaasaa loo ciqaabaya beenaalayaasha, qabrigaa loo dhex ciqaabaya. Macnaha beenaalayaasha waa maxay? Waa ahlu naar. Sidaasoo rasuulka leeyahy alayhi salatu wasalaam. Oo beenta waxay qof ku hagtaa, ku hogaamisaa, u jiidaa inuu noqdo faajir, faajirnimadaasoo geynaysa halkee? Naarta. Qofkana been ma sheego oo ma noqdo qof been sheeg sheega xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilahay agtiisa beenaan loogu qoro. Marka arrintaasina saasaan ka leeyahay, wax sahlan ma ahan. Ha la iska jiro, ha la is ilaaliyo, yaanan laga raadin waxyaalaha qaarkiisa in hee been la sheego. Wallah ma sahlana, ma fududa. Ka soo qaad bal haddaad been sheegtay, waad dhimatay, haye, maxaad la kulmaysaa? Intaan run sheegi karno, afkeena runta aan qabadsiin karno, aan isku dayno intay ruuxi nagu jirto. War waa la dhimanayaa maalin walba, khaasatan zamankan ama sanadahan ama muddadan hadda aan ku jirno, cudurkana loo baaba'aya. Waad ogtihiin, maalin walba waxaa la sheegaa 5, 10, 20, 30, 100 Soomaali ah adduunka daafiisa ku kala dhimanaysa cudurkan dartiisa. Marka meeshii Ilaahay loo carari lahaa yaynan noqon inaan been iyo xumaan iyo waxaanan haba yaraatee dhaqan iyo diinba ku wanaagsaneen lagu faafiyo ummadda. Marka arrintan insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay wanaag ku dambayso biidni Illahi tacaala. Talooyinkii videogii hore aan ku jeediyana insha Allahu tacala la qaadan doonaan, Allah subxana wa tacala aga rajaynayaa. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.